Kana hoo biyaha cab. Waxaa ila wanaagsan xoogo inaad nasato adiga. Adi kale xaaladaada way sii xumaanaysaa.
Aniga hooyo wanaagsan miyaan ahayne?
Waa tahay boqoradeyda.
Nakuun waxa uu jecel yahay suldaamadda. Ayadana wax jecel ah iyo daryeel uu ka haysta ma lahan. Wax jecel ay u qabtana ma lahan ayada. Kursiga aan la rabayna wuxuu ka dooranayaa gabadhaas jacaylkeeda. Arrintaas xalkeeda ayaa layga rabaa.
Laakiin haddii eeba sidaas tahay, kursiga waxaa ku fadhiisanaya Suldaan Iin, soo maaha?
Maya, kaas qorshaha labaad unbuu noqonayaa. Nakuun wax alaaliya waxa uu rabo wuu helayaa. Sidoo kale anigana waan helayaa. Balse halis ayaa ka horeyso.
Wax walba diyaar ayaan u ahay, boqoradeyda.
Suldaankayga, waan ku salaamay.
Iska bax idinka.
Suldaan, dhibaato aad u weyn ayaa jirto.
Sawirka qofka faafiyey ayaana fiidiyogaana faafiyey.
Anigana waxaan amar ku bixiyey qofka arrimahan ka dambeeyay in la soo qabto.
Arrintan suldaamada aysan ogaanin.
Waayahay suldaan, laakiin baarlamaanka suldaankayga arrimahan inay nooga haraan lamaga yaabo.
Waxaan u baahanahay qofka fiidiyogaa faafiyey sida ugu dhaqsiyaha badan inaanu helno. Kadibna baarlamaanka ayaan ula hortegaynaa.
Waayahay suldaan.
Xaggeed u socotaan adiga?
Birodri, Nikun waxa ku dhacay ayaan hadda maqlay. Arrintaas maxaa la iigu sheegi waayay aniga? Nikun ayaan u tegayaa, waan soo fiirinaya.
Kaala yaaqay okaadi. Suldaan Nakun hadda wuu fiican yahay. Wax yar kadibna wuu soo kacaya, wax laga walwalana meesha ma yaalin. Adiga isdeji oo keliya, okay? Midda meesha taalaa waxay tahay, adiga hadda kadib maba lagu ogolo dib dambena kor in aad ula kulanto. Marka iska ilow ee gurigaada iska joog.
Oo sababta maxay tahayne? Nikun maxaanan aniga ula kulmi karin?
Kaala horta halkan soo fariisa suldaamadda. Ugu horeyn isdeji horto. Mar kale baraha bulshada oo dhan waxaa lagu soo daadiyey adiga iyo Nikun fiidiyoyadiina. Social mediaha oo dhanna fiidiyogaasaa yaalo.
Iya, fiideo ah? Fiideo may dhahday?
Laakiin arrintaas sidee ku dhici kartaa? Macquul mama ahanbe. Fiiri, fiidiyogaas ma haysaa? Waxaan rabaa inaan arko run inay tahay iyo inay been tahay iyo in kale. Waxaa laga yaabaa arrintan maalaayacna inay tahay lasoo dhoodhoobay.
Adiga ma hubtaane?
Ahaa yaaqee. Fiiri, waxaa laga yaabaa isfaham darro inay jirto yaaqee. Iidii marka waan arkayaaye, wax weyn maaha. Yaa waaye dadka waxaan sameeyey? Danta ay ka leeyihiinna maxaa waaye?
Hey yaaqe, waxaas wax weyn ma ahano. Ay fiiri, qof kasta ma aragtay, hab ayaa la siiyaa, khaasatan qofka markii uu murugsan yahay. Sidoo kale gaalada caddaanka xataa ma arkino, waxaas caadi waaye, marka hab lee waaye.
Laakiin marka horeeto aabbaheeda waa maxaa loo dhahaya oo loo qariyeyna yaa?
Sax waaya.
Boqorkeyga ee naga raali noqo. Ammaantu meeshaan waxaan u imaanay inaan kugu wargelino horta arrintan meesha ka jirta oo annaga dhanna aan ka war hayno. Runtii dadka reer Putin dhan walwalee ku abuurtay, baarlamaankana sidoo kale arrin horyaalo ay noqoto oo sharaftana wadankeena dhaawac u geysaysa. Xantan barbaleen weynay abuurtay waddanka gudihiisii banaankiisaba, xantan waa gaartay. Dadkan iyo baarlamaanka isku aragti waay markaan. Waxaana loo baahan yahay in dib u habeen lagu sameeyo boqoradda iyo boqorka kursiga ku fadhiisahay. Mar labaad codsina waay taas iyo weliba wax dadweynaha ka imaaday. Sida ku xusan sharciga oo boqortooyada, haddii mar dhaqan noocan camal ee ku kacdo boqoradda oo kursiga ku fadhiisa doonto, halka xaloo hore waxaa waa in la musaafuriyo, sharcina waay.
Annagaba sidoo kale arrintan mar hore waa aan ka wada hadalnay, waana la socnaa arrintan baarlamaankeena iyo bulshadeena inay dhibaato u keenayso, balse waxaan codsanayaa in jaanis nala siiyo, runtan aan ku soo baarno. Kadib baarlamaanka mar kale aniga ayaa go'aan la hor imaanaya.
Marxaba boqorkeyga.
Qofta u sharaxan inay boqoradda noqoto ayaa waxaa fursad loo siiyey dhowr maalmood si kiiskeeda loo caddeeyo, inaysan dembi lahaynna bannaanka loo soo saaro, marwo.
Haddaba waqti badan ha siinin. Sida ugu dhaqsiyaha badan la qorshaheena ku dhaqaaq.
Marxaba boqoradeyda.
Honsiyo, adiga halkan shaqo miyaad ku leedahayna?
Oo idinka miyaan idinsoo wargelinayaane?
Maya maya, saas ma ahan. Haddii aad caawinaad u baahato, anagaa joogno oo ku caawinayno. Nala soo socodsiiyo.
Oo ma aniga ayaad i caawinaysaan? Waayaa haddaba waa daabadhireed. Ma awoodaan suldaamadda inaad siisaan?
Laakiin waxaa
Baxaan idin dhahay.
Haye waay.
Waxaan kaa raaligelinayaa maadaama anigoon kusoo wargelin aan halkan kuugu imid suldaamadahay. Nakuum hooyadiis ayaa ii soo dhiibtay, waa daabadhireed. Waxay tiri sii way ku caafimaadaysaaye. Wejigaaga xoogo ilmo wanaagsan ma fiicnid miyaa adiga gabadheeda? Orod, waxaa ila wanaagsan inaa wejiga iska soo dhaqdo. Anigana daabadhireedka ayaan kuu sii diyaarinayaa, kadib ayaan ku siinayaa.
Waayahay. Hay.
Suldaan, waa ku salaame. Isla qofkii fiidiyoga faafiyey ayaa sawiradaana ka dambeeyey. Rumaantii dhowr maalmood ayay nagu qaadanaysaa inaan qofkaasi soo qabanno.
Waxaa laga yaabaa inaan ka daahno oo baarlamaanka naqasbaan. Iiga waran suldaamadda.
Britarina waxaan ku amray indhaha inay ku hayso. Ma jiraanna suldaan, waxaad adiga u baahan tahay in lagaa gudbiyo.
Suldaanka boqorka isoo xaaridaas ku leh. Barbaleemka markaan waa ka wen yahay ilata waxay boqortooyada xakameyn karto.
Boqoradda, Suldaan Nakuun hooyadiisa fariin ayay igu kaa soo dhiibtay, fariintaas oo ku saabsan Suldaan Nakuun. Balse aniga ma hubo inaad ka heli doonto iyo in kale.
Haa, horta Suldaan Nikuun siduu yahay xaaladiisa iiga waran.
Haddii aad rabto inaad la kulanto, qasrigeeda ayaad kula kulmi kartaa oo qasriga hooyadiisa ayuu joogaa isaga.
Soo fadhiiso. Sidee tahay?
Aniga n
Runtii waa ku damqanayaa, waana ka xumaay suldaamadaada wax ku dhacay. Sidaad ka warahayso, baarlamaanka waqti xaadirkan go'aan ayay soo saareen. Marxaladaha qaarna ma ahana kuwa deg deg lagu gaari karo. Boqortooyadana waa inay u hoggaansanaataa go'aanka baarlamaanka ee ah in suldaamada la musaafuriyo.
Aniga iyo suldaamadda wax xal ood noo helaysid ma laha miya?
Koley intaan ka warahayo, weligeyga maanan arag adigoo garab i weydiisanaya een.
Aniga iyo suldaamadda inaan kala fogaana ma rabo.
Koley hadda waxa soo baxay waa go'aanka.
Natiijada go'aankaasna waan xakameyn karnaa. Wax walba sida loo baahan yahay hadday ku dhammaadaan. Waxaana loo baahan yahay baarlamaanka inaan uga hortagno xalay waan waan.
Waad mahadsantahay boqorkaygii.
Haddaba looma baahna waqti xaadirkan suldaamada inaad la kulanto. Waa in aad sharciga u hoggaansanaataa. Inta maalmahan laga baxayna qasrigaa waa inaad meel ka aadin aad joogtaa. In waa inaad wax fahantaa, maskixiinna waa inaad u diyaargarowdaa. Hadafka boqorka ayuu wuxuu yahay dadkiisa iyo dalkiisa inuu daryeelaa misna farxad uu siiyaa. Looma baahna inuu ka fikiro farxaddiisa gaarka ah. Annagana ma awoodno wax alla waxaan rabnaa inaan iska samaysano annaga.
Waan ogahay boqorkayga.
Alright, beritole waan arki doonaa baarlamaanka go'aanka ka soo baxa, waan isla eegi doonaa.
Dhiirigelintaada aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay boqorkayga. Hadda ma sii bixi karaana.
Dhinacan ka soo bax suldaamadeyda.
Fadlan soo fadhiiso.
Maya maya, Niikuun inaan la kulmo ayaan rabaa.
In aadan la kulmin ayaa wanaagsan.
Sababta maxay tahay?
Kaniin! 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 Kaniin!
Suldaankayga, meeshan waa halis. Ka soo bax, waan ku baryaa. Inakin suldaan.
Isii daaya kaniin aan raadinaya aniga.
Maxaa kaa khaldana? Naga kaxeeya halkan.
Isii daaya kaniin! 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 Kaniin!
Waan Kaa raaligelinayaa run ahaantii. Maadaama waqtigaaga aad soo lumisay, haddana waxaad u baahneed aadan helin. Maanta isbitaalka madax sare oo baarlamaanka ka tirsan ayaa la soo dhigay. Sidaa darteed cidna looma ogola. Iga raali noqo. Nakunna wuxuu igu yidhi dhibaato in la geliyo suldaamadda ma u baahni.
Okay, hadday sidaas tahay waan iska sii baxayaa aniga. Runtii maanta waxaan rabay isaga inaan la kulmo, kadibna aan cafis weydiisto.
Dhibaato weynaa dhacday. Qasriga keenta ku yaala suldaan in asagoo ku jiro dabka kacay, weliba dab aad iyo aad u weyn.
Yaah, boqoradeydii, waxa waaye Suldaan In.
Hee, Suldaan In? Yaqe, Suldaan In maxaa ku dhacay? Ii sheegano.
Suldaan In qasriga keenta isaga oo jooga ayaa qasrigoo dhan dab qabsaday.
Ma hubtaan adiga saaxiibe?
Haa, waa kaa huba.
Waayo, meelaha dhan ma ka soo fiiriseen?
Haa.
Ee intee ka baxda laakiin?
Biritri.
Ah, suldaamada intee ka baxdana? Maanta dhan adigan ku raadinayna.
Suldaanka hadda siduu yahay?
Suldaanka wuu fiican yahay, wuuna nabad qabaa. Hadeertaana meesha ayuu joogaa.
Yah, meeshuu joogaa? Maxaa ka wadiin idinka? Oo sabab meesha muxuu joogaa? Okay, hadda ayaan baxaya, waana soo fiirinaya xaaladda sidee tahay.
Waa ku baryaa, kaale. Intee u Inaad meel aada looma baahno, halkan inaad joogto waaye.
Maxaa iga rabtiin noo? Sababee?
Waa ku baryayaa, hadalkeena maqal, halkan iska joog. Xaaladda sidan intay u adagta adiga inaad meel aada oo baxda looma baahno. Dabka meel walba ayuu qabsaday, ayaga aan ka warsugno. Marka looma baahno meeshaas dabka ka kacaya inaa aada adiga. Adiga halkan oo keliya iska joog suldaamada. Teeda kale, mudane Buluu ayaa arrintaas ku jiro.
Suldaan, ka raali noqo, waxyaabihii dhacan cafis ayaan kaa weydiisanayaa.
Maya, adiga khaladka ma lihid ee anigoo kuu sheegaynaya iska baxay. Suldaamadeeda iga waran.
Suldaamadda qasriga ayay joogtaa, wayna nabad qabtaa. Laakiin suldaan, ma ku weydii karaana sababta aad qasriga keenta ku yaal aad u aadday? Suldaamadana maxay?
Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay suldaamadda halkaas maysan joogin. Waxaan kaloo hubaa inaysan marnaba dhibaato ii geysanaynin. Arrintaasna suldaamadda ma samayn ee qof ayaa shirqoolay.
Suldaan, qofka keliya telefoonkeeda gacanta ku dhigi karo waa shaqaalaha iyo dadka guriga la joogo, Ritri, Daala iyo Jem. Intaas qof aan ahayn kama agdhow ayada agteeda. Waayahay suldaankeyga, berito suldaamadda ma wareystaana arrimahan sidaan u ogaado.
Arrintan waxba yaysan ka ogaanin, haddii kale way iga welwelaysaa. Arrimahan waxba kama oga.